Su-aasha Siciida u dambeysa waxaa dilaalka iyo xukunkiisa, xukmu dilaali fi lislaam. Waxa weeye waxa oo qofkii dadka isu keenaya wuxuu kala iibinayay wuxuu qaadanaya mushqaayadda awey, simsaar baa la yidhaha af carabiga. Dhib ma laha, waa shaqo. Mararka qaarkoodna waaba shaqo hawl badata oo siduu wado wadu dadka isugu keenayo isleeya isu keen baaba kala yaacaanba, wakti dheerna wuu ku bixiyaa iyo kharash. Marka sharci ahaan marka la eego waa shaqo, waa sax, laakiin waxyaaba ku xeeran baa xaaraan ka dhigi kara dilaalka. Waxaa ka mida beenta oo qofkii labadii qof xagga qiimaha iyo wixii la mid ah uu been uga sheego ama si qalada wax ugu kala iibiyo, ama isaguba waxa uu qaadanayo uu qariyo. Marka qarintaa waxa uu qariyo uu qaadanayo taasaa xaaraan ka dhigaysa. 10 baan qaatay buu leeyay, 20na wuu qaatay. Cid kalaa qaadatay buu leeyahy, isaguna wuu qaatay. Marka beenta iyo khiyaamada lagu daro ayaa xaaraan ka dhigi karaysa. Laakiin si saxa qofku markuu idhahdo waxa waan kuu soo iibinayaa, intaana waan qaadanayaa dilaalka ah, dhib ma laha. Marka waa in xaqiiqadooda lagu ilaaliya arrimaha. Qof kastaana wuxuu wax ku qaadan karaa xooggiisa iyo xoolihiisa. Xoolahaagu hadday ku shaqeeyaan aad shuraako ku gasho waxbaad ku qaadan kartaa, xooggaagana waxbaad ku qaadan kartaa. Macnaha muruqii iyo maskaxdii iyo fikirkii iyo dadaalkii intaba waxbaa lagu qaadan karaa. Markaa qofka isagoon xoolana u shaqaynin xoogna u gelin inuu wax ka qaato dadka ma ah. Bima ta'khudu maala akhiika baa taala, walaalkaagan muslimkaa xoolihiisa maxaad ku qaadanaysa? Marka qaacidada guud waa nooca, waxyaabaha laga ilaalinayaana waa kuwa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir waaxsana ilaykum. Daawadayaal, barnaamijkii diintii nolosha ee telefishinka qaranka Somaliland ood halan kala socoteen intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka su-aalaha waxaa halkan idinka jawaabayay Sheekh Naweyne Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhanka farsamada waxaa iga caawiyey Xasan Baan Roma, anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdillahi Warsame. Tani barnaamij kan lamid intaan ku kulmi doono waxaanu iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.